Khadar, wasiirka madaxtooyada, waxaan leenahay meelaha wuxuu ka yidhaha waa lay eryanayaayo, waa lay caynkan oo wax sidanaa jirta. Inaadan cidina ku eryan maysa, adaa is eryanaya, iska hadha, adigu iska hadha. Madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof kula mida mooye qof baa kaaga tacab badnaa. Ismalihii wixii aan ku dhisayay inuu madaxweyne noqdana, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka ina maamuli kara, ina hogaamin kara maanta dadka reer Somaliland, inuu Cabdiraxmaan yahay. Alxamdulilah, way dhacday, raje malahaygii wuu dhacay, wuxuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana 100% waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan wixii aan madaxweynenimada ka hor ka raje ka arkayey ama ka filayey dariiqeedii inuu hayo, dalkana badhaadhiyo bashbash gaadhsiin doono. Aad sheegtay inay baraha bulshada ku jirtay, inaan ka horreysiiyo inaan kelmad furfurashaa sameeyo. Su-aashan markaad eegto, dee waana xaqiiq, waana hadal runa, waana dhacdo dhacday, laakiin waxaan doonaya intaanan ka jawaabin inaan ka horreysiiyo qardhaas birxijaaba, balaayo xijaaba. Waxaan uga jeedaa marka qofku uu hadlo ee ama uu wax jiray sheego ama dhaliil sheego, dadku qofba siduu doonuu ula kacaa, qofba meeshuu doonuu la maraa, qofba siduu doonuu u dhigaa. Hadallo horoo aanu nidhiba dee waa loo lahaa. Marka waxaan intaanan jawaabta bixinin ka horreysiinayaa balaayo xijaabka aan kuu sheegayo. Arrintaa aan ka jawaabaya, dhacdadaasi dhacda in aan mucaarid ahay tilmaamaysa maaha. Anugu hadday muxaafid noqoto, qofka muxaafidnimo ugu weyn ayaan ahay. Madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, qof kula mida mooye qof baa kaaga tacab badnaa. Ismalihii wixii aan ku dhisayay inuu madaxweyne noqdana, waxaan aaminsanaa inuu yahay qofka ina maamuli kara, ina hogaamin kara maanta dadka reer Somaliland, inuu Cabdiraxmaan yahay. Alxamdulilah, way dhacday, raje malahaygii wuu dhacay, wuxuu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana 100% waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan wixii aan madaxweynenimada ka hor ka raje ka arkayey ama ka filayey dariiqeedii inuu hayo, dalkana badhaadhiyo bashbash gaadhsiin doono. Aniguna hadday cidi Cabdiraxmaan muxaafid u tahay, ninka ugu weyn baanay. Markaa jawaabta hadalkaa dhacdadaa dhacday markaan bixinayo, waa inaan loo qaadin inaan dowladda iyo Cabdiraxmaan mucaarid ku ahay. Ma jirto, laa xaram caleyk, xawo kama jirto, waayo dadka hadallada siday doonaan u qaadaa. Aan usoo noqdo jawaabtii su-aashaadii weydiisay. Su-aashaadii weydiisay way jirtaa. Oday weyn oo deegaanka ka tirsan oo caaqila oo aan isleeyahay muxtarim buu ku yahay deegaankiisa iyo dadkiisa iyo reer Somalilandba ayaan ahaa. Weligay waxaan ka shaqaynayay intaan caaqil ahaa, 22 sanood baan xilka hayo, waxaan ka shaqaynaya arrimaha horumarinta. Guddoomiyihii guddiga horumarinta ee beeshaan soo noqday, caafimaadkeeda iyo biyaheeda deegaamaday degaan oo dhan waa ka soo shaqaynayey. Baahida Ballimataan markii aan maqlayna, inaan ka shaqeeyo waa waajib saaran. Salaxley inaan ka shaqeeyo waa waajib saaran. Deegaamadaan ka soo jeedo dhan inaan ka shaqeeyo oon waxu doonaana waa waajib saaran. Marnabana ma daynayo. Arrintaas way dhacday. Arrintaasi wasiirka madaxtooyada dhinacna kama xigto, dhinac alla dhinacay ka xigtaa ficilkaa foosha xun dhinacay ka xigtaa ma jirte, isagay keli ku tahay. Madaxdii kale la socotay xitaa lama qabaan. Maxay haddaba ku dhacday inuu sidaa yeelo? Anigu sidaan sheegay, qofka xilka odaynimo uu ka saaran yahay dadkiisa iyo deegaankiisaanoo horumarinta ka shaqeeyo, inuu sidaa sameeyaa waxa keliya ii gaadhay inaan sheego baahidii Ballimataan iyo deegaamadayda ka jirtay, baaq dheerna u diro, kuna canaanto iyaga laftooda. Cid kaloon ku canaananaya ma jirine, iyaga laftirkooda ku canaanto. Xaqna dee waan u lahaa. Dhibaatadaa iyo hadalkaasi iyo arrintaa dhacdeedii weydiisay.
Waxa keliya oo ay igu soo gaadhay ku dhacday inaan ka hadlay horumarkii deegaanka. Taana waxaan leeyahay, hadday wax kastaa dhacaan, waxaan xaq u leeyahay iyo horumarka deegaankayga cid aan uga waabanayo oo aan way ka xumaan iyo way kugu cadaawadeyn aan uga leexanayo inaan horumarkeeda ka shaqeeyo ma jirto. Maalinta aan jimcihii tegey aan socdayna waxaan u imi waxay ahayd wixii lagu yaboohay ee raashinka markay iskuulku furmo xidhnaa ee dib loo furo sanadkaa 26-ka, raashinkii ardayda boardingku ay cuni lahayd, raggii munaasibadda kaga ka midka ahaa ee kaga yaboohay lacagtoodii oo laysu geeyey 6dii bilooda hore inaan Ballimataan guddidii horumarinta ku guddoonsiiyoon u geeyaan meesha u tegey. Qofkaygaa horumarka u socday waxaan markaa isleeyahay wasiirka madaxtooyadu dee wuxuu ka xumaa horumarka ayaan isleeyahay. Qof horumar kugu cunsuryadeeya ama kugu cadaawadeeya dee weligay ma arag. Hadday taa uu isleeyahayna qof kaga laabanaya ma ihi. Degmaduna baahi badan bay qabtaa, degmooyinka kale deegaanku degaana baahi bay qabaan, oo Salaxley ka mid tahay, oy Ballimataan ka mid tahay, oy Sabawanaag intay beeshu ka degtaa ka mid tahay. Baahiyo badan bay qabaan. Baahiyahaasoo dhan waxaa ka mid ah degmada Ballimataan inaanay lahayn xafiiskii maamulka degmada. 9 sannadoodna ay degmo ahayd, 9 sannadood bay degmo ahayd. Xafiiskii maamulka degmada male, qol bay ku jirtaa. Anigu arrintii Khadar kumaa niyad jabin, wasiir Khadarka wasiirka madaxtooyada Khadar arrintiisi kumaa niyad jabin. Markaan soo noqday arrintaasi way damaqdo, waan ka howlgalay. Waxaanan ballan ku qaadayaa sanadda 26-ka inuu xafiiska degmadu dhismo, hadday dowlad tahay iyo hadday tahay hadday dadka communityga degmada tahayba, inaan isugu tagno xafiiska degmadu inuu dhismo. Ballanqaadyadii ugu horreeyeyna waa haynaa. Way ballan qaadeen ganacsatada xubno ka mida, magacooda iminka halkan ka sheegi maayo, inay qeybta ugu weyn ka qaadan doonaan xafiiskii maamulka degmada insha Allahu tacala. Taana waan samaynaynaa. Wixii intaa ka dambeeya waraysiyo dambaan ayaan bixin doonaa. Wixii dhibaato iyo wixii horumarka waa ka hadli doonaa. Sidaan sheegay, cid uga waaban mayno, cid uga leexan mayno. Kalsooni baan isku qabnaa, kalsooni baan isku qabnaa. Waxaan leenahay iyagana waxaa dhacday, waxaan kelmadii hore mahmahan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nin aniga ii adeera, nimaan walaalnay baan ujeedaa, nimaan walaalnahay ayuu nin kale ka cawday. Wuxuu ihi ninkaasi wuu i eryanayaa, waan isaga taag laahay, yaa iga qabta? Nin kaloo ii adeera buu u tago, arrintiibuu u sheegay oo wuxuu ku yihi ninkaasaan i eryanayo meel aan arrintiibuu u kuurgalay. Wuxuu arkay inaanay waxaa waxba ka jirin ee hasha geela cuntee cabaada ay tahay. Ninkiibuu ku noqday, wuxuu ku yihi waaryaahe, adigaa is eryanaya, cidu ku eryan maysaa, iska hadha. Khadar wasiirka madaxtooyada waxaan leenahay, meelaha wuxuu ka yidhaha waa lay eryanayaayo, waa lay caynkan oo wax sidanaa jirta, inaadan cidina ku eryan maysa, adaa is eryanaya, iska hadha, adigu iska hadha. Intaasaan kaga baxayaa.